Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii 13aad. Waxaan soo qaadanay 12 cashir aan soo qaadanay. Cashirkaana waa cashirkii 13aad. Casharadan aan qaadanayno waxaan dhahnay totally free waaye. Qof walbo afka Soomaaliga ku hadla wuu u furan yahay, wuu ka faa'iideysan karaa. Waxaan kaloon diyaarinay buugga, laakiin waa soo daabacay. Maadaama aan soo daabacay, waa $6.50 waaye. Qofkii oo interest ku ah ama raba wuu iga soo codsan karaa. Muqdisho meel alla meeshuu ka joogo ayaa loogu geynayaa. Inta kalena, dadka kalena kolley shaashadda ayay kala socon karaan oo buuggii isagaan ka akhrinayaa, waa ka arki karaan. Waxaa kaloo marka anaga heli kartaan oo kale boggeena aan ku leenahay TikToka iyo muxuu ahaa YouTube-ka aa naga daawan kartaan adigoo garaacayo Xirfad Com Computers and Technology, adigoo garaacayo ayaa naga heli kartaa. Casharkan maanta aan qaadanayno waxaa waaye, waxaan soo qaadanay cashirkan ka horreeyey boortiyadii ayaan soo qaadanay. Boorti walbo wuxuu yahay iyo maaragtay wuxuu ku saabsan yahay ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka cableladii aan qaadanaynaa, fiilooyinkii galaya ayaan qaadanaynaa. Marka mid mid ayaan u qaadanaynaa. Haddii aan ka bilaabno oo kale fiilada oo keyboardka and mouseka, ama waxaan ka bilaabeynaa oo kale codadka, multimedia audio and sound, audio soundka cableka ayaan ka bilaabeynaa. Haddii aan ka bilaabno fiilooyinka galayo, say u yaaliin fiilooyinkaas waa kuwaana, ayagoo maaragtay picture ah waa kuwaana mujeedaa. Waa saddexdaas nooc, mid walba midab ayuu leeyahay, madow iyo cagaar iyo jaalo waaye. Waxaa laga yaabaa inuu yeesho midab kale inuu yeesho, laakiin nooca qaabkan ayay u yaaleen. Marka speakeradoo kale loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa mic oo kale, marka lagu hadlayo kale waa loo isticmaalaa. Marka way noocyo badan yihiin, laakiin qaabkay u yaaliin waa kuwaana. Codadka mid waxa loo isticmaalo, fiilooyinka loo isticmaalo waa kuwaana. Haddii aan marka ku noqono codadka, waan fahanay. RJ45ka oo fiilada oo internetka cableka say u taalla ayadan RJ45 ayaa la yihahdaa. RJ45ka say u yaallaa, haddii inta aan ku qorno Google-ka RJ45 cable, mujeedaa, wuu noo soo baxay. Click haddaa ku siisid wuu kuu soo baxayaa. Waa fiilada oo internetka gasho waaye. Haddii wireless aadan isticmaalin, computerka weyn waxaa la isticmaalaa fiiladan ayaa la isticmaalaa. Waa kuwana, iyadoo jaallaha waa jirtaa, iyadoo buluugna waa jirtaa. Marka waa kuwana noocyadeeda. Haddii aad rabto inaad aragto, labada dhinac saas ayay ka tahay. Dhinacna waxay ka gelaysaa computerka, dhinacna waxay ka gelaysaa fiiladii maaragtay modemka ama switchka ayay dhinaca ay ka gelaysaa. Boxiska internetka ku siinayo oo Hormuud oo kale ay ku siinayso kale ayuu galayaa, computerkagana wuu galaya. Hadduu wireless lahayna, wireless la'aan ugu xirmi kartaa, laptop ahaan haddaa ugu xirmi. Laakiin markii fiilo aad rabto inaad ku xiranto oo computerkaaga wireless uusan lahayn, fiiladan ayaa la isticmaalaa, RJ45 ayaa la yidhahdaa. Marka taasna waa inaad fahantid oo taqaanid muuqaalkeeda. Haddaa aragto inaad dhihi karto RJ45 ka soo u yaalla haddii lagu yiraahdo oo aa kasoo fiilooyin haddii lagugu dhex daro inaad kasoo dhex saari kartaa la rabaa RJ45. Marka waa RJ45, waa kaasa. Waxaan kaloo qaadanaynaa USB cable aan qaadanaa. Marka USB cable waa la wada yaqaanaa, qof walbo gurigiisa ayuu u yaalaa, moobeelada ayaa lagu isticmaalaa. USB cable, USB waa kana asaga, USB cableka waa kana. Hadda kanoo kale waa kii afyarihii waaye oo moobeelada loo isticmaalayo, asoo afyara waa kana, asoo afweynaa waa kan, labada dhinac ah ujeedaa, labada dhinac wuu noqdaa, asoo waxoogaa ka weyn waa kaasaa. Marka USB ga qaybtan weyn ayaa computerka gelaysa, qaybta kalena mobeelka ayay ku gelaysaa, ama qaybta kale ama wuxuu ama haddii external aa isticmaalayso hard drive oo kale, fiiladan ayuu wataa oo waxay gelaysaa computerka. Marka USB haddii lagu hadaa qof walba uu yaqaanaa USB cable. Waxaa laga yaabaa inaad USB cable aa isticmaasho, laakiin in USB cable la dhaho aadan aqoonin ayaa laga yaabaa. Marka USB cable haddaa maqashid waa kana. Marka asoo oo maaragtay yar yar ah, asoo weyn. Hadda qaybtan xataa waa USB waa, laakiin waa yar tahay, waa mini USB waaye qaybtan. Laakiin qaybta saxda ah oo weyn oo la yaqaano caanka ah waa taasa, qaybtan weyn ayaa yidhahdaa USB. Waxaa kuu soo haray HDMI cableka. HDMI cable ayaan qoraynaa. HDMI cable, HDMI cable, HDMI cable.
U yaalaa isna waa inaa kasoo dhex saari kartaa fiilooyinka haddii ku dhex jiro, waa inaa kasoo dhex saari kartaa. Waa kana, ujeedaa, saas ayuu u yaalaa. Waa qaybta TV-ga gasha iyo computerka, qaybna computerka gasha, qaybna TV-ga gasha, ama computerkii naftigiisa displayga ayaa wataba oo hadda in la isticmaalo, hadda ayaa la isticmaalaa oo qaybtan dambe ayay gelaysaa. Waxaa la yidhahdaa HDMI, HDMI ayaa la HDMI cable ayaa la yidhahdaa. So marka HDMI cableka, cafwan, meeshan T ayaan ka dhigay, D inaan ka dhigay ahayd, cafwan, cable. Marka waa kaasa. Marka HDMI cablekan waa kaasa. So marka waa fahnay HDMI cable suu u yaalo, halkaas ayuu gelayaa. Waxaa noo soo haray muxuu ah VGA cableka, qaybtan kii oldiga ahaa, asagana suu u yaalo haddaan isla fiirino. VGA cable, VGA cablekaasna waa arkeynaa. It's too slow. Waa kana, buluugaas waaye, labada dhinac waaye. Midna wuxuu gelayaa computerka ayuu gelayaa, qaybna wuxuu gelayaa, qaybna displayga ayuu gelayaa oo monitorka ayuu gelayaa oo qaybta muuqaalka kusoo saaraysay, qaybna system unitka ayuu gelayaa. Meesha dambe hadda aan meeshaas ayuu gelayaa, meeshaan ayuu gelayaa. Qaybna waxay gelaysaa qaybta TV-ga, waxay gelaysaa oo monitorka ama displayga ayuu gelayaa. So marka markii lagu dhaho VGA cable muxuu yahay, waa inaa taqaanaa oo garanaysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray PS2 gan, PS2 cable. PS2 cable aan fiirina, waa old version oo la isticmaali jiray, mouseka loo isticmaali jiray waaye. Waxaa waaye PS2 cable. Waa kana, mujeedaa, waa kan. Aan kusii dhufano. Midka cagaarka ah wuxuu gelayaa mouseka ayaa loo isticmaalaa. Midkan oo bulbuluuga xigeenkana waxaa loo isticmaalaa keyboardka ayaa loo isticmaalaa. Asna waa inaad fahmi kartaa. Haddii lagu horkeeno imtixaan, haddii lacala qol lagu geeyo, lagu dhaho kasoo dhex saar, waa inaad kasoo dhex saari kartaa. As a technician, computer technician, waa inaad taqaanaa mid walba noocuu yahay. So marka kanna waa fahanay oo PS2 giisu u yaalay, oo midna waa cagaar, midna waxaa waaye waa buluug xigeen waaye, kanna waa USB. So marka waxaan qaadanay maanta cablada dhan ayaan qaadanay. Haddii ay noqon lahayd codadkii waa aragnay, fiilooyinkiisa u yaaliin, RJ45 kii, USB gii, HDMI cablekii, VGA cablekii, iyo waxaan qaadanay PS2 cablekii oo mouseka iyo loo isticmaalayo. Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa mousekii, waxay wataan wireless ahaan waa loo isticmaalaa, USB ahaanna waa ay hadda wataan. USB ayaa laga dhigay, kan waa laga guuray. Kombiyuutarada qaar oo kale hadda u dambeeyay noocan PS2 K B maaragtay ma lahan, KN portigan ma lahan, waa laga saaray oo waxaa la isticmaalaa USB ayaa la isticmaalaa. Cashirkeeni oo cableladana maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aan labkeena ku noqono, labkii ayaan qaadanaynaa. Labka waxaan qaadanaynaa how to install software ayaan qaadanaynaa, how to install your computer software. Computerkaaga saa aad computerkaaga ugu shuban lahayd software ayaan baranaynaa. Waxaan tegaynaa Google ka aan tegaynaa, waxaan soo dejinaynaa Acrobat Reader ayaan soo dejinaynaa, PDF ka ayaan soo dejinaynaa. Sida computerkaaga PDF looga soo dejisto, faylasha qaar ma kuu furmayaan adoo haddaadan PDF file haysan. So marka PDF file wuxuu ku waxa faylasha qaar ayaa ku xiran PDF. Hadduusan computerkaaga kugu jirin, faylasha qaar oo kale ma kuu furmayaan. Marka waxaa soo dejisanaysaa softwarekan Acrobat Reader. Waa kan oo kusoo baxay ayaa soo kan ayaa soo dejisanay. Software ayuu ku dhex jiraa, Acrobat Readerka ayuu ku dhex jiraa PDF fileka. Marka waa inaad taqaanaa midka saxda ah, websiteka saxda ah waa inaad tegi kartaa. Kana kan waa HTTPS. Hadduu staas u dambeysa HTTP keliya hadduu yahay, that means macnaha secure maaha websitekan, website oo secure maaha, website jira ma ahan, securena ma ahan. Waxaa laga yaabaa in Lagugu dhacona waa laga yaabaa. Marka laakiin waa inaad iska hubisaa website-kaa tegeysid waa HTTPS hadduu yahay waa secure. Kan waaye inta badan kan Adobe mujeedaa, Adobe kan ayaa la isticmaalaa. Wuxuu ku leeyahay marka download Adobe Acrobat Reader free PDF uu ku leeyahay, mujeedaa. Marka kan site kan ayaa tegeysaa, website kan ayaa tegeysaa. Waa kana marka inta imaato waxaa leedahay download Acrobat Reader. Sometimes marka iska ilaali. Hadda kan waxaa la ii hoosgeliyey, mujeedaa, install McAfee Security Scan, waa anti software, antivirus waaye, laakiin ani ma u baahni, asaga hadhowdi ku dhibaa. Kan haddii hadda download aan dhaho, aan ku shubo computerka, hadhowdi hadda labadaba uu isoo dejinaya, kanna Acrobat Reader ku isoo dejinaa, McAfee-gana wuu i raacsiinaa. Marka waa lagu hoos qarinaya, hadhowdi markuu ku dhibaya. Marka iska fiiri, tickta ka qaad, tickta ka qaad, kadib waxaa dhahdaa download. Hadhow haddii install aad ku samaysto, hadhowdi gaday ku leeyihiin, waa antivirus, way ku wareerinayaan maanta dhan, intuu kaaga soo baxaya, asagaaba virus camal kugu noqonaya. Marka iska maaragtay waa tickta laga saaraa. Haddaadan gadanaynin oo lacag aadan u haynin, iska dhaaf, iska tickta ka saar, Acrobat Reader keliya soo dejiso. Step one, download software. Softwareka ayuu noo soo dejinayaa. Halkaas ayuu noo dhigay, ujeedaa, qaybtan kore ayuu noo dhigaya, wuuba noo dhigay, ujeedaa. So marka intana waa kasoo dejisan karnaa, intana download folderkana waa kasoo dejisan karnaa, oo File Explorerka inta furto aad downloadka tegeysaa. Halkan waa kaas, xagguu noo dhigay, ujeedaa, reader install ayaa leedahay. Security prompt inuu noo soo tuuraa la umalaynayaa oo naga hubinayaa. Ma hubtaa inaad ku shubaysid ayuu leeyahay, ujeedaa. Do you want to allow this app to make changes your device? Yes ayaan leenahay. Wuu noogu shubayaa. Marka software saas ayaa loo soo dejistaa. Haddaa rabtid software, any software aad u baahatid, site-kooda inta tagtid, site-ka saxda ah ayaa soo dejisanaysaa softwareka markaas aa u baahan tahay. Softwarada way badan yihiin, adigay ku quseysaa midka markaas aad rabtid, midka adiga quseeyo ayaa soo dejisanaysaa. Laakiin saan ayaa loo soo dejistaa, waana la iska fiiriyaa in lagu hoosgeliyo, muxuu ahaa, virus in lagu hoosgeliyo iska ilaali oo maaragtay hadhowda uu ku dhibo. Wuxuu leeyahay marka Adobe Acrobat Reader downloading uu leeyahay, wuu wadaa, 9% u maraa, 10%. Takes time aan umaleynaa. Waxaan sameynaynaa pause ayaan ku qabanaynaa, markuu dhameeyaan isku soo noqonaynaa. Marka ha waa isku soo noqonay, wuu noo dhameeyey. Waa kana, wuxuu ku leeyahay Adobe Acrobat Reader installation complete 100%. Wuxuu ku leeyahay marka finish ayaa leedahay. Finish ayaa leedahay. Marka halkan noo soo dhigay, waa kana Acrobat Readerki, waa kaasaa, meeshaas ayuu noo soo dhigay, waa isticmaali karnaa. Marka hadda faylasha oo aan ku furmayn way ku furmayaan. Waa kan, iska xireynaa, close program iska dheh. Marka waa kana, wuu noo soo dhigay. Marka software, haddaa software u baahan tahay, saas ayaa loo soo dejistaa. Macnaha waxaad tegeysaa website-ka uga baahan tahay softwarekaas, waad tegeysaa, waa booqanaysaa qaybta downloadka aad tegeysaa, waa soo dejisanaysaa computerka, saasaa loogu soo dejistaa. Marka maanta waxaan baranay cashirka koowaad oo keebuladii iyo fiilooyinkii oo ayaan baranay oo computerka loo isticmaalo, iyo waxaan kaloo baranay how to download software oo maaragtay sida computerkaaga lagu soo dejiyo software ayaan baranay. Marka cashirkeeni maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.